Inaynu noloshooda kor qaadno, inaynu ballaarino dhismayooyinka ay ku jiraan, inaynu daryeello oo aynaan kala faquuqin oo aynaan ula dhaqmin qofku xanuunsanayaa, qofkani waa qof lama daweyn karo, inaynu ula dhaqanno qof nolosheenna oo kalaa, naftaadun ka soo qaad qofkan uu la mid yahay.
Haddaanan qaldanayn, laba urur bulsho ayaanu ka saacidnay in ay dadka, maadaama hudheelada ay xidhan yihiin oo hudheeladii dadka wax siin jiray, sida filimku sheegay, hudheeladu saa uma wada xuma. Dadka walwaalani waxay ku nool yihiin maarata cuntada yare laga siiyo hudheelada.
Ayarunba intay carruurta naga dhalaan iyagu iska tagaan, laakiin dumarka masaakiinta ee umulaha ah waxyaabaha ugu badan ee ku dhacda waqtiga ay vulnerable-ka tahay ee ilmaha umusho waxay ugu baahanta waa marka ay ugu baahida badan tahay loo baahan yahay in la qabto oo la yidhaahdo war ha laga warhayo.
Muhiimadda wacyigelintani ee caafimaadka maanku waxay noqonaysaa in bulshada laga wacyigeliyo, si guud aynu wacyigelino muhiimadda uu qaranku siinayo adeega caafimaadka maanka. Waxaa xusid mudan in caafimaadka maanka uu la mid yahay caafimaadka jirka, isla markaana bulshadu ay ku baraarugsanaato inuu muhiimad khaas ah uu leeyahay caafimaadka maanku. Wacyigelinteeda waxay xoogga saareysaa si inay bulshadu ogaato calaamadaha iyo cabashooyinka xaaladaha maanka sida ay yihiin iyo adeegyada caafimaadku heli karo iyo sidii loo daryeeli lahaa bulshada intaba. Waxa aynu awoodda saari doonaa inay bulshadu ogaato in adeegyada caafimaadka maanku ay diyaar yihiin, bilaash yihiin, isla markaana adeegaasi uu ka socdo lixda gobol ee dalka intaba.
Kolley anigu shaksi ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaan ku faraxsannahay inaanu wasaaradda kala shaqayno inta naga khusaysa, inta kalena runtii aan ku wacyigelinno in iyadana runtii aanu kala shaqayno. Marka dadka maanka ka xanuunsanaya, xanuunka dee Ilaahay baa keena, qofna lagu dhalanin, waa wax qayb Ilaahay subxaana wa tacaala oo qofka u siiyey oo ku itixaamayo. Qofka dee xanuunsanayana waa la itixaamayaa, qofku la dhashayna waa la itixaamayaa, xukuumaddana waa lagu itixaamayaa iyo inta markaa ka mas'uulka ah.
Maanta waktiga aynu joogno, kumaan kun qoys oo Somalilander ah ayaa maanta la dhibaataysan qof ehelkooga ah oo madaxa ka xanuunsanaya oo ay la tacaalayaan. Bishii barakayseed baan ku jirnaa. Waxaan jeclaan lahaa dadka in loo duceeyo, nin waliba iskii ugu duceeyo inuu Ilaahay u fududeeyo hawshay hayaan, kuway gacanta ku hayaanna Ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo. Cuqdada laga qabo xanuunada maanku waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, waa mid aada iyo aada u baahsan kuna fog ee bulshadeenna.
Anigu waxaan ahay headka Hargeysa Group Hospital, qaybta mentalka. Markaan waxaan doonayaa inaan keliya idiin sheego serviceka aan bixino iyo ilaa hadda bukaanadaanu aragnay. So annaga waxaanu bixinaa inpatient service, dad bukaan socodka service baan siinaa. Dadka qaarna waan dhignaa. Meelaha fogna dadku iman karaynna waxaanu u dirnaa baabuur dadka dawada ugu geeya bartooda oo ku daweeya. Sidoo kale waxaanu la shaqaynaa maxkamadda oo dadka legal caseska gala dembiyada annagaa caddayna.
Annagu ka magaalo ahaan waa ognahay in dadka xanuunada maanku hayaan magaalada Hargeysa, maadaama ay tahay magaalada dadka ugu badan ay ku nool yihiin Somaliland, inay si gaara arrintu u taabanayso waddooyinka, suuqyada iyo meel kastana aad ku arkayso qof maanka xanuunka qaba. Sidaa markay tahay, dowladda hoose Hargeysa dee markaa door bay yeelanaysaa. Diyaar waan u nahay doorkaa inaan qaadano, laakiin waxaan leenahay imaka waxaan u malaynayaa, haddaanan qaldanayn, laba urur bulsho ayaanu ka saacidnay in ay dadka, maadaama hudheelada ay xidhan yihiin oo hudheeladii dadka wax siin jiray, sida filimku sheegay, hudheeladu saa uma wada xuma.
Dadka waalwaalani waxay ku nool yihiin maarata cuntada yare laga siiyo hudheelada. Marka duruuftaa markii la ogaaday, waxaanu nidhi imanka 3 saniyo xoogaa, 4 sano 2 bilood laa baan joognaa. Intaa intii Rabadaan soo gashayba oo dowladda hoose way bixinaysay raashinka yare loo karinayo. Ururadaasaan aanu ka saacidaynay inay raashinka loo dhiibo. Iyagana waanu aragnay iyagoo markaa gaadhsiinaya raashinkii oo cuntadii waddooyinka ugu qaybinaya ama meelaha ay caanka ku yihiin.
Dadka tirada lagu qiyaaso Somaliland, inkastoo dee Soomaaliya kusoo dara, laakiin Somaliland 20% ilaa 30 baa lagu tilmaamaa. Inagu waxaynu u naqaanaa un marka silsiladaha lagu xidhxidho, laakiin mental health problems wuu ka wen yaho, waa dallad weynoo waxa ugu yar ilaa waxa ugu badan marka laisku soo celceliyo. Waxaana la yidhaahdaa dadka badidiisu mar ka mida bay nolosheeda taabataa. Raggu waxaa jira midaanu dheernahayoo waxyaabaha aadka u naxdinta badan loo postnatal depressionka la yidhaahdo. Raggu ma laha, ayarunba intay carruurta naga dhalaan iyagu iska tagaan, laakiin dumarka masaakiinta ee umulaha ah waxyaabaha ugu badan ee ku dhacda waqtiga ay vulnerable ka tahay ee ilmaha umusho waxay ugu baahanta waa marka ay ugu baahida badantahe loo baahan yahay in la qabto oo la yidhaahdo war ha laga warhayo. Waxaa laga yaabaa gabadhii markay umusho inaanay ilmahaba u hayn caano. Waxaa laga yaabaa gabadhii markay umusho oo 9 bilood uurkii ku sido inaanay hayninba nafaqo ku filan. Waxaa laga yaabaa inay 10 ciyaal iskuulka u dhigtaan inay fiidii hayn. Waxaa laga yaabaa ninkii kirada ku lahaa inuu albaabka usoo istaago. Waxaa laga yaabaa tamaanadii ay suuqa ku iibinaysay inaanay hayn karin boone xanuun dartii jirkeedu keenay ay iibin kari weydo. Markaasay haleeshaa postnatal depressionku. Marka haddaynaan dee aweerba u ahayn waa dhibaato kale. Inagu markaa silsilada laynagu xidhxidho un baynu aragnaa. Annagu dumarku waxaanu nahay dad resilience ah oo qarsada xanuunada maanka ku dhaca, waanu kaga adkaysi badannahay ragga.
Maanta walaalayaal waxaynu xusaynaa oo ka mid ah maalmihii 100-ka maalmood ee xisbiga Waddani uu ka ololeeyey in aan qabanno maalin wacyigelin ah oo 100-ka cisho ah. Aad iyo aadna runtii waan ka mahad celinayaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Runtii waxaa ka go-an madaxweyne Cabdiraxmaan Garwadeenka ka yahay inay kor u qaaddo, tayayso, la xanaaneeyo dadka walaaladeen ee maanka ka xanuunsanaya. Run ahaantii annagoo fulinayna barnaamijka xusbiga iyo go-aanka madaxweynaha, waxaa wasaarad ahaan iyo madaxaan naga go-an inaynu runtii kor u qaadno oo aynu dawadooda iyo daryeelkooda iyo hoyga ay ku jiraan iyo dharka ay xidhanayaanba aynu kor u qaadno. Walaalayaal, muddadii aan joogay wasaaradda caafimaadka waxaan kormeer ku tegey dhammaan gobollada badankooda 90%, gaar ahaan qaybaha mentalka hasbitaallada dadka walaaladeena dhallinyarada lagu xanaaneeyo ayaan soo wada maray. Runtii sababtaan halkaa u tegey waxay ahayd inaanu kuurgalo, soo eego, soo qiimeeyo nolosha ay ku nool yihiin, xaaladda ay ku sugan yihiin, hadday noqoto dawooyinka, hadday noqoto hoyga ay ku jiraan, jikada wax lagu kariyo, musqulaha, dharka ay xidhaan iyo shaqaalaha ka shaqeeya sida ula dhaqmaan. Intaba waan soo kuurgalay, waan soo qiimeeyey. Walaalayaal, ani waxaa iga go-an dadkaa walaaladeenna, anigoo la kaashanaya dowladda oo idinkana idinla kaashanaya, idinka la-aantiin waxma suuroobayaan, inaynu noloshooda kor qaadno, inaynu ballaarinno dhismayooyin ay ku jiraan, inaynu daryeello oo aynaan kala faquuqin oo aynaan ula dhaqmin qofku xanuunsanayaa qofkani waa qof lama daweyn karo, inaynu ula dhaqanno qof nolosheenna oo kalaa, naftaadun ka soo qaad qofkan uu lamid yahay. Inagoo taa ka duulayna markaa waxaa noo soo baxday runtii inaan meelaha qaarkood ballaadhino, sida Boram oo kale, meel aad u yar bay ku jirtay. Runtii waxaa wasaaradda caafimaadka ka qorshaysan in inagoo wada jir ah inaynu dhismayaasha ballaadhino ama meel cusub samayno.